Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Laascaanood, halkaasi oo saakay ay ka dhaceen iska horimaad dhex maray ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa si gaar ah uga bilaabmay duleedka bari ee magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada Somaliland ay iskuday ku muujinayeen in ay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood ay ka hortageen ciidamada dadka deegaanka oo iyana ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan agaarka laga soo galo ama afka hore ee laga soo galo magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu saacado qaatay, islamarkaana haatan laga maqlayo magaalada Laascaanood xabado teelteel ah. Dhanka kale, wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland laga qabsaday gaadiid iyo hub saanad militari ah. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada deegaanka ay fariisimnadooda ay saaka ku sugnaayeen ilaa iyo haddana ay weli ku sugan yihiin. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo jiidda hore ee Tukaraaq saakeedii horeba ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ciidan iyo diyaargarow ku aadan xaalad dagaal. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana wararku ay sheegayaan in khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira uu ka dhashay dagaalka soona kala gaaray ciidamada labada dhinacba, balse lama oga xogta rasmiga ah ee dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay. Dhanka kale, magaalada Laascaanood waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday shirka isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay uga tashanayeen aayaha goboladaasi oo muddo 15 sana gacanta ugu jiray qeybo ka mid ah maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii Muuse Biixi uu isimada iyo ciidamada deegaanka ku eedeeyey inay yihiin argagixiso soo gashay gobolka. Ilaa hadda xal rasmi ah lagama gaarin xaaladda kacsanaanta ee magaalada Laascaanood. 27-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2022 ayay bilaamatay kadib markii magaaladaasi ay kusoo noqnoqdeen dilalka aan la aqoon cidda geysanaysa. Dadka deegaanka ayaa kacdoon ka sameeyey dilalkaasi, iyagoo maamulka Somaliland ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dilalka haldoorka magaalada Laascaanood. Kacdoonka shacab ayaa ka dhashay dilal iyo dhaawacyo ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Ugu dambeynna waxa ay dadka kacdoonka ku guuleysteen in maamulka Somaliland uu ciidankiisa kala baxo magaalada Laascaanood, isagoo dib u geeyey fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood.